Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaynu ku guda jirnaa cutubka labaad, oogada dhulka. Waxaan soo qaadanay casharkii koowaad, labaad, haatana waxaan qaadanay casharka saddexaad oo ciwaankiisu yahay waxyaabaha saameynta ku leh qaab dhismeedka qaabka dhulka hoostiisa ah. Dhulka hoostiisaan ka hadlaynaa. Hadaaya waa inagii ka hadlay casharkii hore dhulka dushiisa, marka dhulka hoostiisa ayaan ka hadlaynaa. Dabcan markii dhulka hoostiisa laga hadlayana waxaa imaan doonto labadii arrimood ee ahayd dhulgariirka iyo foolkaanaha. Marka qoraha casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo jaanuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharka waxay waxyaabaha dhulka hoostiisa ah ee saameeya qaabka dhulka waxaa loo yaqaanaa hawlo kala ka dhex jira dhulka gudihiisa. Dhulka gudihiisa hawlo ka dhex jira ayaa loo yaqaana waxyaaba dhulka, sababtoo ah halka ay ka soo jeedaan waa gudaha dhulka, waxayna noqon karaan xoogag si gaabis ah u dhaca, kuwa sababaya qalloocinta iyo jabka ama kuwa si dhaqso ah u dhaca sida dhulgariirka iyo foolkaanaha. Waxyaabahan jir maaragtay geometrika ah, geomorphologiga ah ayaa ka mas-uul ah saamay maaragtay samaysanka muuqaalada kala sarreynta dhulka dushiisa, topography ee ugu weyn, ugu waaweyn. Waxyaabahan laguu sheegaya waxaa weeye waa dhulgariirka, waxaasa dhulka saameeya, dhulka dushiisa saameeya iyo kuwo kaloo soo socda. Waxay ku abuuran tahay ama abuurantaa isbedelada uu sababayo kulaylka aadka u sarreeya ee dhulka gudihiisa ka jira, waxaana loo kala qaybiyaa. Horta macdanta dhulka gudihiisa, foolkaana muxuu ka samaysmaa? Waa macdan dhulka gudihiisa ku jirto oo markay kululaato, aad u kululaato, ay isa soo riixriixdo muddo malaayiin sana laga hena qaato, boqolaal kun oo sano kadib, waxay isriixriixaan hal mara isla soo go'a dhulka, hal mare afay samaysana, hal maray soo go'aysaa, hawaday galaysaa, buuro intaasoo buuradaa samaysmayo, way adkaanaya. Waa cilmi inaga weyn. Waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee saameeya qaabka dhulka si gaabis ah, dhulka dushiisay saameeyaan. Waxyaabahan waxay ku dhacaan muddo dheer oo gaaraysa malaayiin sano. Foolkaanaha waxaa laga yaabaa macdantani malaayiin sano inay soo riixriixayso, malaayiin sano, sida qarar ama dhagax burbur ku dhaca dhadhaabyada dhalan rogan iyo Dhadhaab shiileedyada iyo maaragtay laabanka ku dhaca Dhadhaab lakabeedka. Marka waata Dhadhaab lakabeedku, dhagax burburka iyo qararka aan sheegayna waa kan dhulka ku samaysma, dhulka gudihiisa ka samaysmaya. Waxaan wixii baa kala qararhaya oo kala waxaasa samaysmaya. Noocyada qararhka waxaa loola jeedaa qararhka in uu jab ku dhaco lakabyada dhadhaabta, kaa oo ay raacayso dhaqdhaqaaq qayb ka mid ah lakabka dhanka sare ama dhanka hoose. Wuxuu ka dhashaa dhaqdhaqaaqa qararhka Awoodda isjiidka iyo cadaadiska taa oo ku dhacaysa dhadhaabta dhulka. Waxaa jira erayo dhowr ah oo loo adeegsado in lagu tilmaamo dhaqdhaqaaqyadan, sida qaradh, karar iyo wixii lamid ah. Dhaqdhaqaaqa dhagax burburka wuxuu noqon karaa mid qotoma, waxaana loo jeedaa in maaragtay in lakabyadu ay dhaqdhaqaaqaan iyagoo la socda khadka qarad, ama waxay u dhaqdhaqaaqaysaa si jiif ah, ufuq. Qaradhku wuxuu dhacayaa marka dhadhaabyadu ay adag yihiin oo aysan laabmayn haddii ay la kulmaan cadaadiska dhulka hoostiisa ah. Maaragtay laablaabka, noocyada laablaabka waxaan dhuganaynaa qoraalka casharka iyo jaantuska. Waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaan ka jawaabi doonaa weydiimaha. Waa kan marka laablaabanku kan waaye, sawirkan waye iyo qararkii. Waxay ka dhalataa laamidda dhadhaabta waxyaabo si gaabis ah dhulka hoostiisa uga dhaca, kuwa oo saameeya qaabeynta dusha sare ee dhulka. Waxyaabahan waxay qaataan in la arko saameynta waxyaabahan muddo dheer geology ahaan, sida muuqaalka dusha sare ee dhulka, sida laabmidda qararka ama dhagax burburka. Halkay dhulgariirka iyo foolkaanuhu ay ku dhacayaan si dhaqso ah. Foolkaanaha iyo dhulgariirku waxay ku dhacaan iyagu si dhaqso ah gudaha hoose ee dhulka, isla markaana waxaa saameynayaan dusha sare ee dhulka ay saameyn ku yeelanayaan. Sababaha ay ku dhashaan laalaabka haye: labo, muddada ay ku samaysmaan, ay ku soo muuqanayso saameyntooda. Saddex, kala duwanaanshaha u dhaxeeya waxyaabaha dhulka qaabkiisa saameeya ee sida gaabiska ah u dhaca iyo waxyaabaha dhulka saameeya sida degdega ah u dhaca, iyadoo laga eegayo xagga waqtiga. Waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee saameeya qaabka dhulka si degdeg ah waxay ku dhacdaa muddo gaaban gudaheed, taa oo qofka awood u siinaysa in uu daawado ama uu eego xilliga ay dhacayso. Waxaana ka mid ah dhul gariirka iyo foolkaanaha. Marka dhulgariirku marka waa saan oo kale. Waqtiga ay nagu yar horaan u soconaynaa. Calaamadan fiiri oo gooryaanka camal oo jeexjeexa saas u socdo haddaad aragtid, waxaa loola jeedaa dhulgariir ayaa loola jeedaa. Tan kale midabkana waa foolkaana. Meesha sawirka labadaba ku muuqdaan. Goobaha dhulgariirku iyo foolkaanaha ka dhacaan way sawirada goobaha dhulgariirka iyo foolkaanaha. Marka calaamad lagu garanaya leeda furay leedahay khariiradda waa loo jeedaa. Waa dhul ruxan si deg deg ah uga dhaca goobaha taagta daran ee qolofta dhulka, waxayna ku fidaa lakabyada dhulka iyadoo leh qaabka mawjadaha hirarka oo kale. Waxaana lagu cabiraa mawjadaha aalad gaar ah sida seismografiga ama Richterka ama Richter scaleka.
Waxaana ka dhasha dildilaac ama tarar lagu arkayo gudaha qolofta dhulka. Qaybo dhulka ka mid ah kor ayay u qaadmaan, waa markuu dhulgariir dhacwaya, qaybo kalena hoos ayay u dhacaan, waxaana isbedela qaabka dhulka. Marka dhulgariir markuu dhaco, meel markii hore korreyn jirta laga yaabaa inay hoos marto, isbedel meel hooseyn jirta kor marto, saasa isbedelku u dhacayaa. Marka halbeega dhul gariirka, dhulgariirka waxaa lagu halbeega uu leeyahay aan arkaynaa. Dadaalada la xiriira in laysku dayo la socoshada dhul gariirada. Waxaa jirta, moogtahay, hay-ado ka shaqeeya dhulgariirka in la socdaan oo isku daya inay dhulka wax ka ogaadaan. Waa wax muddo soo socday dadaaladaasi. Hase ahaatee xilligan aynu ku jirno waxaa jira hanaan la isla yaqaan dhammaan adduunka oo loo cabiro dhulgariirada. Hanaan waxaa jira dhulgariirka loo cabiro adduunka isla ogyahay, waxayna tahay in la adeegsado halbeega Richterka la yidhaahdo ama Richter scale-ka la yidhaahdo, kaa oo la soo saaray sanadka markuu ahaa 1935-tii Ciise dabadii, dhalashada Ciise kadib ama milaadiyada. Waxaa marka uu ahaan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee adeegsaday caalimkii lagu magacaabi jiray Charles Richter ayaa wuxuu ahaa ninkii adeegsaday habka dhulgariirka lagu cabiro ugu horreeyey ninkaasu ahaa baa laleeyahay. Waxay ku tiirsan tahay aaladan Richterka mawjadaha ayay la soconaysaa, waxaase maarata ku tiirsan tahay amba ruxanka dhulka, dhulku ruxmaayo, gariirka ee ugu weyn. Waxaana diiwaan gelinaya oo Richterka maaragtay diiwaan gelinaya aaladda la socodka dhul gariirka ee loo yaqaano seismograph ayaa diiwaan gelinayso. Waxaa laga cabiri karaa fogaan u jirta xudunta halka uu dhul gariirka ka dhacayo 100 kilomitr meel jirta laga cabiraa. Meesha dhulgariir ka socdo meel 100 kilomitr u jirto ayaa laga ogaanayaa dhulgariirka intuu yahay iyo cabirkiisu intuu yahay iyo qaabku yahay. Qalab adduunka noocaasaa la keenay hadda oo waktigaa waagaas jiray. Kani waa dhulgariir meeluu ka dhacay wey. Kanna waa foolkaano, waa isagana foolkaanaha sidiisaba saan hore usoo sheegnay, waxaynu dhahnay dhulka hoostiisa ayaa waxaa ka buuxda macdan. Macdanta dhulka hoostiisa ku jirto ayaa kululaanayso, way iscadaadinee, way isriixriixee. Waxaa laga yaabaa boqolaal iyo malaayiin sano inay meesha ku jirto macdantaasi. Hal mar ayay marka af yeelanaysaa, sida maasha jirka, marka jirka bani aadamka markay malax gasho kale, hal mar ayay soo boodaysaa. Markay soo booddo, ha u malayna wax yare, qaarad dhan wax leeg ama ka weynay hal mar ka dhacaysaa. Dhulgariirka foolkaanuhu uu dhacaa. Wadamada hadda Soomaaliya, wadamadeena Ilaahay naga hayo, mayna waayahan mayna arkin taan ogahay aniga, laakiin adduunka way ka dhacdaa foolkaanuhu. Hal maray isla soo kacaysaa, dhul dhan isla soo goosanaysaa. Hadday dad deganaayeen, haddaan la deganayn, meesha wixii holac iyo waxyaalo macdan iyo waxyaala ka buuxo, wixiiba hawada galay, hawaday galayaan. Cirka agtiisa markay joogaan, daruuraha gaaraan, waxaa laga yaabaa halkaa meeshii soo noqon lahayn way qallalaysaaba. Marka buuro ayaa ka samaysmaya meeshaas. Foolkaanaha lagu sheegayo waa kaas. Waxaa laga yaabaa in laga helo macaadin aan caadi ahayn oo dahab iyo bir iyo waxyaalo aan la heli karin laga helo. Haddii ciddii noolaato, ciddii ku dhimatana waa nasiibkeed. Waa god dhulka oogadiisa, waxaan ka hadlaynaa foolkaanihii. Waa god dhulka oogadiisa ku yaala, kaa oo si laxaad leh u go'o, si laxaad leh u go'ay, oo ay ka baxayaan dhadhaabyo dhagxaan dhalaalayo, holcayo ee ku jira ama ku xanibnaa Dhulka hoostiisay ku xanibnaayeen. Markii ay walxahani kor u soo kacaan oo ay soo gaaraan dusha sare ee dhulka, way qaboobaan, way qaboobayaan, kadibna halkaas ayay ku ururaan. Foolkaanuhu wuxuu badanaa ka dhacaa isla meelaha uu ku badan yahay dhulgariirka, waxaana suurtagal ah foolkaanaha in uu noqdo mid firfircoon, deggan iyo mid baaba'ay intaba. Haye, cashirka waa inoo dhammaaday. Layliga cashirka, su-aalaha aan galno. Su-aasha koowaad: si kooban uga hadal waxyaabaha dhulka hoostiisa ah ee saameeya qaabka dusha sare ee dhulka. Isbarbar dhig waxyaabaha dhulka gudihiisa ah ee si gaabis ah u sameeya iyo waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee si deg deg ah u saameeya dhulka. Marka hadda waxaan sheegnay laba iyo labaan sheegnay. Foolkaanaha iyo dhulgariirka waa meel oo laba xabo dhinaca weeye. Labada kalena waxaa waaye inkisaarada iyo iltiwaa'aada la yidhahdaa, iyagana waan soo dulmarnaa filaa. Saddex, sharaxaad ka bixi waxyaabaha soo socda. Kow amaba waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee si gaabiska ah u saameeya dhulka dushiisa. Ta, waxyaabaha gudihiisa ah ee si deg deg ah u saameeya dhulka dushiisa. Afar, sawir khariido muujinaysa filqsanaanta juqraafi oo ay fircoon yihiin dhulgariirada iyo foolkaanada ay aada uga muuqdaan. Waad mahadsantihiin ardayda, cashirkeenni maanta intaas inoogu egyahay.